Waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim. Baar Dheeraan joognaa maanta, alxamdulilah. Doon aan ka soo shaqaynayna muddo adi 3 bilood oo aan uga soo hagar baxnay inaan ummadda maaragtay reer Baar Dheere dhibaatada ka dhacday, duruufihii ka dhacay, daadadkii inaan ugu gurmano. Maantana alxamdulilah doontii waa noo hirgeshay, waa hadda ayada socoto oon baroobeynayno. Waa doon oo 20 mitir oo dhirir ah, 8 mitir oo ballac ah, loogu talagalay inay qaaddo 20 tan ama 20,000 oo kiila qaado, sidii dadkii reer Baardheere uga baahi baxaan oo xayawaan, xoolo iyo baabuuro iyo gaadiid iyo dadba wax walba iyo badeecooyin qaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kusii meel gaaraan intii buundada laga samayn doono ay uga baahi baxaan. Doonta magaceedu waxaa la yidhaahdaa Kaafiye. Waxaa loogu talagalay inay baahida dadka reer Baardheere inay kaafiso. La garab galay iyo ummaddii Ilaahay noo soo ducaysay, dadka baahidoodiina Ilaahay naga aqbalay inaan maaragta aan ku guulaysanno. Marka alxamdulilah, waatana soo dhowaada. Doon noocan oo kale horaan u sameynay oo adig mid sameynay oo adig midda xoogaa ka yar.
Intaas darteed dadku, maxaan ku idhahdaa, wax kastoy isku dayaan way samaysan karaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Baardheere, hadda middan waa ku guulaysanay, kuwa kale oo soo socdana inaanan dawlad isku hadlayn oo hay-ad soo socota aanan isku hadlayn, oo annaga aan jeebkanaga isku hadlayno oo waddooyinka aan dhisanno, oo wax walba haddii laisku dayo waa la qaban karaaye. Maxaan ku idhahdaa, sidaasoo kaleeta aan u samayno.
Maanta waa maalin taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ee degmada Baardheere taariikh gaar u ah weeye. Maanta yoonka maanta taariikhdu waxaa weeye 30-kii bishii shanaad 2024-tii weye. Ilaahay wuxuu qadaray dhibaatadii dhacday ee daadadku ay keeneen ee ay buundadii go'day in muxuu ahay markabkan Ilaahayga Raxmaanka subxaana wa tacaala rag deegaanka ka mid ah oo degmada ka mid ah iyo rag ku soo biirayba in ay fakaraan inay markabkaas suubiyaan.
Maanta raggii iga horreeyey baa ka soo sheekeeyey taariikhda iyo ujoodka iyo, ma garanaysaa, liibaanta aan gaarnay. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa noogu mataqaanaa noo suurageliyey fikirkanagii kadib inaan guulaysanno oo maanta heerkaan aan soo gaarno oo, ma garanaysaa, aan ku haminno maanta doon in looga kaaftooba dhibaatadii horey loogu jiray. Ilaahay baa horta na soo gaarsiiyey, alxamdulillah.
Waxaan u malaynaya insha Allahu tacaala inaan ku guulaysanay juhdigii iyo karaankii istidaacadii faraha badneed oon wadnay. Waa midaad aragtaan doontan, waa midaad aragtaan. Macnaha bulshada waxaa weeye maanta laga bilaabo in ay in badan 85% baahidii ay ka baxaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, annagana waan rajaynaynaa.